Banayso dhulkiisana aad adigu waxa weyn aad tagtood ku dhimato, ma noqonaysa dee. Qurbaha ka yimaada haddaa ragtiin waxayna yeelaynin, carar falaydka soo raaca, carar soo goosta tigidhka soo raaca, qurbaha ka yimaada, carar Hargeysa yimaada, aanu aragno wiil Habar Yoonisa ama Habar Jecle barya oo le waxaan u imid oon qurbaha uga imid waxa weeyaan deegaankaygaan difaacnay, carar aan helo. Markaasaan odhan karaa waa raggeedii. Kii joogay Qorilugud iyo kii joogay Maskax Buqle iyo kii Budhoqdhalkan joogay iyo kii Ceerigaabo joogay iyo kii Ceelafweyn joogay iyo kii Gar Adag joogay, halkan Hargeysa wada joogaan iyo Burco. Maxaa dhex dhigay? Manu deegaanka ogahayn? Maxaa annaga noo keenay? Maxaa dulsaarka nooga dhigay annaga? Bal u fiirso. Ha, anu meegyahan baan aho, meeggaan aqaanayo. Markaasaa marka waxay loo diri waayena inantiisu caayaya, walaashiibuu caayaya, inadeertiibuu caayaya. Halkaa intuu soo fadhiistu safiray ayuu waxa weeyaan uu odhanaya: taas way jabantay, taas waa inta, taas waa $20, taas eg. Waxaanaan ka hadlayaaba platformku yaala, anugu jaabada kalama soo baxay. Haddeen marka noloshan ay ku jiraan, walaalayaal, dad waxay hayaan jeedalka lala dhici jiray, laga adkaa, la gumaysan jiray, madaxa lagaga taagnaa. Hadda eeg, faanku uu soo xidhmay, Muusa fashiliyey, bariduu dhulka ugu dhuftay Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa lajan. Muuse Bixi baarida ayuu dhulka ugu dhuftay. Wuxuu baarida dhulka ugu dhuftay Isaaqii bariga Isaaqa galbeedka u faani jiray ayuu barida dhulka ugu dhuftay, uu qaawiyey. Anigu waxa wey indhahay guduudano, waxaan qaaday 25 magaalaan qaaday. Oo anigu waxa weeyaan kuwan waan ka adkaayo addoommahaygahay. 2 sannadood ku dhowaad baa bariga galbeed loo eryanaya. Waxaa lagu kalifay gurigiisa inuu kasoo baxsado, waxa weeyaan qaxooti noqda baa lagu kalifay. Meel kasta imika waad ku imanaysaa isagoo waxa weeyaan xooga. Markaad weydiisa tiraa: "Maxaad uga timid magaaladii Ceerigaabo iyo waxa weeyaan deegaamadii, maxaad uga timid?" Wuxuu ku oranayaa: "Waar ciidan baa joogo, ciidanka qaranka halkaa joogo." Haddee halka markuu kugu yimaadana ciidamada qaranka waa aflagaadiinaya. Haddee wuxuu odhanayaa: "Anigaa banaystay, anaana meesha jooga." Halkan markaad ku aragto magaalada dhexdeedana wuxuu ku odhanaya: "Meesha ciidamada qarankaa jooga." Marka waxa weeye filinkan waynu daawanaynaa, inagoo daawanaynaa haddana stanbay baynu ku jirinaa. Hasdhiganina, yaynaan hurdin. Nin kasta deegaankiisa isagaa marka hore xoraystay, cidi umay xoreyn. Waa ninka soo waraa walan sheegay anugu deegaamadeena xiniyeen ku xoraysanay iyo xinjir iyo dhuux waxa weeyaan loo daadiyey. Haddee bilaash kumaynaan helin, hadiyadna kumaynaan helin. Stanbay baynu ku jirinaa, cidiina soo garadaraysatana waynu iska celinaa. Filinkan kale waxa weeyaan bariga ka socdana waynu daawanaa. Anu xilkaasaan hayaa, dood kuma darsanayno, la doodi mayno, waxba ka sheegi mayno. Taakula iyo wax dambo waxa weeyaan meeshaa imanaysaana ma jirto. Maalintii Buur Madow, ninka Bisad Madow imanayay, waan ka hadlo. Waxay yidhi ninkaas uu soo masallafay, busaarad buu noqday, in badan dibadmeer buu ahaa. Ninkan wuxuu doonayaa dhaqaale beesha Subeer Awal inuu ka qaato. Waa ninka ayaan la siinin, waa ninkaa laga fogaado. Waxaaban arkayba taa bedelkeeda iyadoo kolba waxa weeyaan lakala boobayo oo bidixii midig lakala haysto. Annagaa Garxajisoo ku casuumina, annagaa Subeer Awal ku casuumina, waa ninkaa ka jooga. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: beesha Subeer Awal xoogga iyo maalka iyo cududuba idinkaa waxa weeyaan baashu ay ku dambaysay, lacag baan u baahanahay un baan odhanay. Wuxuu yidhi: Hargeysana idinkaa ugu tun weyn, dakhligiina idinkaa haya. Haddee dad walaalaana waynu nahay, waynu arkayna ilaa Gebile buu tegay, dee dalxiisu muu tegin. Bari iyo galbeedba oday waxa weye odayaal Subeer Awal buu la fadhiistay, go' weyn buu hordhigto shaal $500,000 buu soo qaatay. Barigii baan caawinaya, Habar Jeclaan tiknika u siinaya, SSB baan garab gelaya, maanta waxaanu yimid difaaca wadanka inaan dhexda u xidho badhaab. Waxaasuu shubay. Halkaa intuu tegay markhaata ka hayday ayaa xitaa wuxuu quuri waayey inuu idhaahdo: waa reerkaa tolkeena sharafta badan lan dhaqaalaha ka soo qaaday, waxaan idiin sheegayaan lilaahi 100 tiknika idinku soo socotaa, iyagaa lacagta ka soo qaaday. Xitaa uu quuri waayey. Halkaasuu kelmaddaa ka yeedhiyey, miidiyuhun buu geliyey wixii. Markii inqilaabku dhacayna ayarbus ka noqday halkiisii. Haddee haddana uu soo fadhiistay isagoo gogorad weyn oo waxa weeyaan calool baandiyo leh: ho, maanta anigu dagaal baan qaatay, Isaaqoo maanta dagaal baa inoo yaala. Haye, shalay buu haddana yimid, muxuu yidhi? Anigu nabadayn baan u yimid, nabaddaa madaxweynaha qaranku ku baaqay ayaan qayb ka ahay. Haye, ma lacagtaadubad markaa ku waday adugu? Ma dhaqaalahaagumaad daba sidi markaa? Ma raggaagumaad markaa furinta ku marinaysa? Dee waad fahantay markaa qorshaha, adiguna ciyaar ee kada halkaa ka daawo, waxba lagama gelin. Halkan bay wada joogaan. Hadday dhab ka tahay waxa weeyaan Qorilugud waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay, Burcaa u dhow, maalin keli looguma gurmade. Halkaasaa la wada fadhiya, lagu wada qaylaya, faan baa laga adeegyo, platformka la wada fadhiya, TikTok iyo waxa weye meelahaasaa laga caytamaya. Halkaa tallaabo cid uguma qaado. Hadda Qorilugud qaar baa moodaya waxa weeyaan gobolka waxa weeyaan Sool. Maaha gobolka Sool. Qorilugud waxay ka tirsan tahay degmada Buuhoodle, Waxaanay hoos timaadaa ama ay ka tirsantay gobolka Togdheer. Waa Togdheer baa lagu haystaa, halka kalena Sool baa lagu haystaa, Sanaagna waa lagu haystaa. Intaana isaguma ka soo jeeda. Diyaarna uma aha inuu difaacdo, diyaarna uma aha waxa weeye inuu wax iska celiyo. Adigu ku tashanaya ma 34 sannadood iyo in ka badan markaa tunkaan ku sidina anigu markaa ma ilmo yaroon dhalnayba ma qayd kumayn ku sidina markaa oo maya. Ha, waxa weeye waa inaad wixii waxa weeyaan lagula dhaqmay iyo habdhaqankoogii, waa inaad waxa weeyaan casharka waxa weeyaan waa inaad jaaniska aanad adiguna aanad dayicin. Waxa uu sameynayay adiguna samee, qorshahaaga wado, tabaabushayso, howlaha iyo deegaamadaada u tali. Imaaraadna wallay ka tihinaa Cabdiraxmaan Dhukur Berbere aanu keenayn. Haddii waxa ood weyne ha geeyo, kuma haysano. Ood weyne, ood weyne ha geeyo, kuma haysano. Ha, waxa weeyaan beesha galbeedka Burco waxa weeye intay degan yihiin ha u geeyo, kuma haysano. Adeeg Boqorilugud ha geeyo, kuma haysano. Deegaamadooda kale ha geeyo, kuma haysano. Laakiin wallay ka tihi deegaan Subeer Awal inaanay ciidan baad sheegtay hadduu keeno baan kuuri kuwa Maraykanka ayaan waxa weeyaan aan la yeelin oo wallaahiya ma dhacaysa taasi. Waar maynu aqbalnaa taa go'aanka khaymiinta? Maynu aqbalnaa? Maxaa inaga inagala soo doonaya marka Imaaraadka? Imaaraadku maxay haayeen? Maxaa ciidanka Imaaraadka annaga noo keenaya? Deegaamadiisa ha keensada dee. Ha, maalintii ugu horeysay ee meesha lagu wareejinayay ee waxa weeye meesha yar Muuse ku wareejinayay, kelmad buu ka dhawaajiyey. Muxuu yidhi? Beesha caalamka buu yidhi. Beesha caalamka, bal hadda u fiirsada, habeenkaa waan fasiray kelmadda. Beesha caalamkow, igala shaqeeya nabadeynta gobolada bariga buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Ciidamo shisheeye ee keena. Habeenkaa saasaan u macneeyey. Waa tabtii oo kale. Markaa annagu Imaaraadna ma naqaano. Haddii waxaa qorshaha uu fuliyana, adeer, waanu iska celinna. Etoobiyaankiina waxaan leenahay soo gala. Ha, deegaanka soo baraya waa deegaan Subeer Awal ah. Sidii Cabdilaahi Yuusuf 2006dii intuu gacanta soo qabsaday Tigreegi, dabeetana uu bixiyey waa Ciise Daarood, tii oo kale wallaahi samayn doonaa. Markaasaanu cid walba cagaha waxa weeyaan kabaha la dulmari doonaa oo wallaahi ha tuwa jaalaan istabta ka qaadinaa. Tu waxa weeyaan Hargeysa ilaa Berbera ayaa waxa weeyaan sidaa xidhiidh ay u haanaya, iyagoo afantrigoogii dabaabeedkoogii saa u wataa. Ha, markaasaan meesha gebigeedaba baabaa ka dhignaa iyo waxay wataan. Ha, hadhow toole anigu taaguma hayno 30 sannood dambe naloo cawdo oo na ladhaha berigii waad nalaysan, taaguma hayno. War wixiina kala gaadhay wiina kala gaadhay. War sida aynu ku kala joogno, deegaankaaga joog, deegaankayga waan joogaa, ha ina kala badbaadi. Way noqon weyday Imaaraadii haddaad Maraykan keento, anna xulufaan layo Subeer Awal baan hoo saxda. Anigu waan ciyaaraa, anaana dadka ka hordega, laygama hordego. Aniguna saasumaan samaynaya. Gacanta intan soo qabto uun baan odhanaya waa Cali Awal, ha soo gala un baan leeyahay. Ha, waa ii fududahay. Ha, diyaarna way yihiin, istaanbayna way yihiin. 100-ka maalmoodna way igu jiraan Itoobiyaanku. Runtaan idiin sheegaya, 100-ka maalmood ee weytinka ah ee Muuse Bixi uu geliye dalka ayay ku jiraanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Hadday taasi dhacdana, adeer, awoodayda iyo xiniyahaygana waan fuulaya, garab iyo gaashaanna waa iga dambeeya, waan isku huba halkan bay fadhiyaan. Ah, Subeer Awalkuna yaanu odhan marba waxa weeyaan weerarku meelbuu ku socday. Deegaan kastuu degan yahay waa inuu haa ilaashadaa, stanbay waa inuu ku jiraa. Ama iyagoo ha isku biiraan barigu, waxbay nagama gelin, ama Khaatimo ha wada qaataan ama yaanay qaadanin ama ha isdilaan, annaga nooma taalo. Ah, wixii baanu fahanay, wixii waa laisku fahmay. Stanbay baa ku jiraysaan. Hadalkaygaas hadal fudud maha. Deegaan kasta oo Subeer Awal uu degan yahay stanbay baa ku jiraysaan. Hubkiina ciidduu ka badan yahay, meeluhu yaalo nin walba uu garanaya, jifo walba way garanaysaa. Hubkiina soo dhawaysta, soo saarta, stanbay haada. Haddii la digadaraysto oo daandaansiga aragtaanna, dee kaga horeeya intaan laga horeyn. Ha, xadkeenu waa Burco. Ha, xadkeenu waa Burco weli. Dee waa Ramaaxo, waa nin halaa waxa weyn hadalkiisu cad yahay. Ninka Ramaax waa legend. Ha, absolute. Waan dhegeyst soo maaha weeyaan. Saacaddan baan qoslay anu markan clipkaa daawaday ya iyo markuu Aba Khaliifo lahaa. Markaa qorshahaasay wadaan kooxdii waxa weeyaan Wagar iyo maasha Allah. Kuwan kalena way kula socdaan, kuwan kalena way kula socdaan. Kuwan kale barigu waa qaxoonti, horena waan u sheegay. Waxyaalahay Berbere ugu taamaan wax kale maaha, waa qaxooti. Dhulkoogii bay soo dhiibeen. Yaa ka qaaday? Inamo yaroo raamalo oo Jaamac Siyaada. Ka Ceeragaabaha waxa weeyaan jooga waa qaxooti ee ka yimid Hargeysa jooga, dhulkiisa yaa ka qaaday? Naaleeye Axmed baa ka qaaday. Ka Qorolugudka waxa weeyaan jooga dhulkiisa yaa kusoo socda? Reer Hagarkii baa kusoo socda, reer Buuhodla ama dul fadhiyaba ee kada dhulkoogii bay soo dhiibeen. Waa qaxooti, waa barakac. Barakacnimada waxay doonayaan qajiraada inay iskaga biyaano meel ay isku soo maqiiqaan. Hadeeg horaan idigu sheegay, hadeeg dhulkiisii buu soo bixiyey inan yaroo lamid ah oo.
Oo ka yar oo ka da'yar hadeeg ayaa xiniyo kaga qaatay oon baryin. Muu baryaa? Ma baryo, qasab buu kaga qaada. Hadeeg wuxuu xitaa ka xidhay kaftankii, xitaa hanjabaadii buu ka dheereeyey, looma hanjabi kara xitaa. Taa bedelkeeda halkaasaa inta lasoo fadhiista la leeyay herin baanu nahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War raggunbaa herin noqon jiray, cafwan, dumarkunbaa herin noqon jiray, goor bay raggiina herin noqdeen? Ha, waxan waa dhaqan soo jireena, waana dhaqan gar adag ka imid. Ha, waxan waa la iska leeyay maaha, jiil to jiil waa la iska dhaxlaa dhaqankan. Ilmuhu markuu 10 jir yahay albaabka dambe baa la jabiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka bari degan ubaa garanaya sheekada. Ilmuhu 10 jir markuu yahay dabadiisuma noola, waa la jabiya, waa dhaqan. Markaa sidee anigoo nin raga anuu odhan karaa oo ragnimadeedu ay buuxdo oo boqolla ah, sidee anuu odhan karaa hebelow kaalay guurso? Agada marka dadka nooca u dhaqmaya, walaal weeyaan, tabicii iyo waxaynu gelina waa la garan waayey. Waxa weeye walaaltinimadan u haynina way garan waayeen. Garab maalintii ka Garxajis uu lahaa waan kasoo tashanayaa, ninkii ugu horeeyey waxa weeye ama beeshii ugu horeeyey orday inagay haayeen. Haddee kii ku xigay ee Burco la deganaa wuxuu waan haddaanay u baahnayn maalintaasaa la odhan lahaa iska celiya walaal, ma baahnine. 2 cisho dabadeed 170 nin oo hubkoogii wata baa tego Burco ka baxay, oo weliba dhogori u badan. Hadeeg weliba waxa weeye iyagoo ino waxa ilaa waad mahadsantihiin walaalayaal, oo waxa weeye rag baad noo keentay, ma haysaan, ma haysaan, waa la qariyey, waa la diiday. Raggii markay fahmi waayeen bahashu say u socoto, markay arkeen inaanay daacadba iyagu ka hayn, markay arkeen inay filin kala wataan, markay arkeen in la doonayo iyaga in lagu shirqoolo, ayay kasoo huleeleen. Ay dhahdeen anigu halkaa ma joogno. Marka hore waxaan moodinay inaan ummad u hiilin dad dhibaata, waxa weeyaan dhibaato ku sugan, inaan u hiilin oon caawinaan u haysanay, umaanaan haysanin in laysla meeraysto. Ha, way soo noqdeen, Burcay kusoo noqdeen. Hadee dhaqaaluhu saasuu u socday har iyo habeen, qasabada markaad furto soo biyuhu ma socdaan, sidaasuu u socday. Maalin keliya muu gu'i jirin. Haddee maalin keliya waad mahadsantay laguma odhan, ha, waadna garab istaagtay laguma odhan, tol baa tahood noo soo gurmatay laguma odhan. Bal hadda eeg inaadan ilaa anigu waxayga waan qodobaysanayaa. Haddee kii la deganaa wuxuu ihi gacmuhu ka laabto, waa kaa soo tashanayaa buuri.
Camal samayso naag kale.
Ina deegaankiisii dee muu hayn, wuxuu islahaaba taagga xiniyuhu duldhiga, wuxuu lahaaba dadka waxa weye wax ka celi, xiniyahaaba duldhigaba isagoo ceelka Hargeysa jooga oo deegaankiisuna galbeedka uu yahay ayuu xiniyaha duldhigay, nafsigiisiiba haystaa. Waxaynu inagu markaa inagu intaynu cararno halka u tagno iyo waxaynu xitaa wax weeyaan dood kama difaaci karno. Deegaamadeena square ka qabanana, deegaamadeynanu ilaashanayna. Waan idigu celinayaa, deegaamadeena square ka qabta. Waa raggii dhiiranaa ee waxa weye North Korea bullet baan sheegi jiray iyo raggii kale Super Awal, hubkiina soo dhawaysta. Bahashan waa la qorsheeyey. Waxa la qorsheeyey in waxa weeyaan dagaal mar labaad ku qarxo, intaan lagaga horeynna kaga horay adigu. Waar hubkaaga iyo tiknikadaadu ay kuu dhawaataa. Ninka daandaansi aad ka dareento waa inaad kaga horeysaa gacanta. Ha, maanta wuxuu isleeyahay Daarood baa wadataa, Soomaalidii kalena waad wadataa, beelihii kalena waad wadataaba ku xisaabtamaya. Aqliyadooda waxaasaa ku jirta iyo maynkooga iyo maskaxdooda, uurkoogana intaasay ku hayaan. Wuxuu isleeyahay maanta xulufo aad u fara badan baad haysataa, ka gaadhsiiyo markaa maanta ka argooso adiguna xulufadaadu Xulufadaadu waa qorshaysantay, laakiin kabeel ahaan waa inaad diyaar haataan. Waan idigu celinaya, deegaan kasta oo Subeer Awal, dadka deegaanka ah waa inay hubkooga soo dhaweystaan. Yaan fadhiga sabaysta waqti hore inoo sheegay, fadhiga yaan laidigu qaban buuri. Diyaar ahaada. Dadkani waa inan gubeed, weligoodii allahood xumaantaasay wadeen. Nin waxa weyn deegaanka jooga ma bixinayaan, way dilayaan, waxa weyn way basaasayaan, dhabarkay ka tooganayaan. Saraakiishii baa la maraya waxa weeyaan saldhigyadii halkay ka talinay lagu gowracdo. Eeg, waa cadaawad lagu tusay adiga, waana cadaawad soo jireen ah. Intaaba waa dhaafisay 34 sannadoodba waxaad lahayd iska daa, tol baynu nahay. Ninba ninkuu ka waxa weeyaan geesisan yahay, ka aqoon badan yahay, ka karti badan yahay, ka waaye aragsan yahay, ka shaqo badan yahay ayaa la khaarajinay. Car soo hel saddex sarkaal oo Gooja Cadda ku dhinto Habar Jeclaa, ma soo helisid. Laba sarkaal xitaa ka soo heli maysid. Ka soo hel kuwa Garxajis, waxa weye laba sarkaal oo waxa weye Gooja Cadda kaga dhintay kama soo helisid. Xabadda markaa ma aniga waajib u noqotay? Waxa weye ma Ilaahay unbaa gaara igu qoray markaa in dable iyo sarkaal ay iga disho? Waa may, waa qorshe. Markaa qorshe waxaan ku socdaan, qorshahana waa inaad fahantaan. Waxa weeyaan bisad madowna waa dilaal. Haddii uu xiniye leeyahay gala dagaalku, waa nin waxa weeyaan isamkan uu sheegto la ah. Haddii dhab ay ka tahay intuu halkaa uu dhex tago ayuu odhanaa dagaalka galow, siiriga waa foofi lahaa. Ilaan gala dagaalku maalin keliya kamuu bixin, xabadda bifta hayso madaafiicda la isweydaarsanayay buu dhex taagnaa, habeen keliya kamuu bixin. Haddee markuu ka baxana dan waxa weeyaan beeshiisa unbuu ga baxay oo hub iyo dhaqaaluhu soo ururinayay. Hadday dhab ka tahay bisad madow iyo hadday dadka kale dhab ka tahay, waxaa la doonayaa inay inta furmaha tagaan waxa weeyaan surwaalad. Horta surwaalada maxaa u diiday? Maxay u xidhan waayeen surwaalo ama nagisinta xidhaan inay siiriga afuufaan, ay yidhahdaan dagaalka dee gala? Dagaal baan ku baaqay soo maaha? Dagaal baan la qaatay soo maaha? Waan waxa weeye waan ka dhawaaji kalimada soo furintii baan tegayaa, siirigana anaa qaadanaya, adaan idin horkacaya. Carar ha laga hela haddii daacad laga yahay. No, waa fili kara adun baa lagu baadhanaya. Maantadan uu yimid dhaqaaluu kaaga doonaya. Markay ugu yarta waxa lagu odhanaya nabadeyntaasaan ka qayb qaadana, dhaqaalaha ahna la siiyo. Ina Dahabshiil waa arkaysin madaxweynaha Muuse Bixi shalay waa kii la kulmay, xalay sawirkiisa halkaa soo saaray. Maxaa ninka yara sambuur madaxweynaha daba dhigay markaa? Maxaa laga daba socdaa? Xitaa beertiisii jaanis kuma helayo. Muuse Bixi xabadda kuma qaban karo. Shalay markuu hiiliyo hooba kula garab taagnaa waad la garan weyday. Dahabshiil haddaad tahay basaaska ugu weyn baad hayd, xawaaladaada iyo akoonkaaga lacagtaa lagu soo shubi jiray, adiga laftarkaagaa bixin jiray oo iyaga sii jiray. Markii buurta la fuulay adaa fangarayn jiray oo kuwii buurta ku jiray lacagta adaa u diri jiray. Gabadhii waddanka timid ee buurta Cabdiraxmaan isku jufad ahaayeen akoonkaagay kusoo shubatay intaanay qurbaha ka iman. Halkaa markay timidna halkaagay waxway kala soo baxaysay. Maanta waxaad u oydad ilmada u daadiso dee meesha ma yaalo. Waxaan leeyahay Muuse Bixi dadkan ha ka nasto. War gurigiisii jaanis kuma haysto, war telefoonkiisii jaanis kuma helayo, hadee war beertii bay kaga daba imanayaan, jaanis kuma helayo. Sidaasubay u daba taagan yihiin. Hadee odaygaas ha nasto. Intii labadii bilood buu waxa weye dubkiisii soo noqday. Soomaaliya arag, dubkii baa soo noqday, dubkiisii baa soo noqday. Waa labadii bilood, ha nasto. Waxay mashquulka ka daaya. Waxaan ugu talagalnay oon annaga laftarka iyaga uga codaynay inuu nastaan ugu talagalnay. Ma ahayn inaynu ku xumaynayno, waxaanu doonay inuu nasto. Waxaanu aragnay seven inan gubeed in lagu jiro. Marka waxaan uga codaynay ma ahayn cadaawad aan u qabno, laakiin waxaanu doonaynay inuu nasto. Waxaa kaloonu idin tusinay inaan dimuqraadiyadda aanu naqaano, bahashu qanjahayna joogto oo in adeerkii aan ka codayn karo, nin kalena aan bahasha siin karo. Taana waan idin tusay. Muuse Bixina waa kaa nastay. Inaada jaamka laga daayo. Cabdiraxmaan labada habeenimo gurigiisa hor taagan yahay, istaafkiibuu ku ballamiyey, wuxuu ninka haysoo deynina. Afartii cisho hore uu ixtiraami jiray, laakiin istaafkiibuu ku ballamiyey, wuxuu yaan laysoo deynin totally-ba. Labada habeenimo hor taagay. Muuse walaale, waxbaan ku weydiinayay, saabax ma ooradiisiiba waa ninku niyo ha nafisee. Waxa weeyaan jaamka ha laga daayo, ha laga daayo. Ka yara Dahabshiile waxa weeyaan huwanta la shaqaysan jirayna waxaan leenahay hadar waxa weeyaan madaxweynaha haddaad doonto waas ku qarxisa, argaxisaa tahe, mar dambe ha u iman. Shalay waa lagu qaabilay, waa lagu soo dhaweeyey, beertaa lagu geeyey. Mar dambe ha soo hawaysanne, xiniyahaaga fuul. Haddii tolkaa waa aad waxa weye toltihiidna dee dhaqaalaha hore waxaad tiraa wax iska celiya, baabuurta iibi, dee waad iibin kartaa. Iibi dee, u iibi 20 tiknika u iibi oo qorya u saar dee oo u dir hadday dee dhan bahashu idiga tahay. Haddii kalena dee inankaygu walaal ha nasto. Xilka waxaanu uga bedelnay, waxaanu doonay inuu nasto Muuse uu halka uu iska fadhiisto. Anigu ma rabno kolba inuu mid jaam gareeyo uu beertiisa iyo gurigiisa ku yimaado. Jaamka laga daayo. Way maqlaysaan, way maqlaysaan dadka waxa weeyaan qaxoontigo, may maqlaysaan? Jaamka laga daayo Muuse Bixi.
Maanta waxau tagay coqaashii, waxau tagtay Haba Jeclo, maanta waxau tagay ganacsadihiina Dahabshiil. War waxaa anagu adeer ma rabno. Odaygu waxa weeyaan waa oday Subeer Awal, waa caaqilka guud, waa suldaanka guud, waana afhayeenka. Ha nasto, jaaniska siiya. Waqtigiisuu qaadanaya. Way maqlaysaan? Waan ku celinaya. Muuse Bixi jaabka laga daayay. Way maqlaysaan? Maxaa ummadiiba Muuse Bixi daba dhigay markaa indhahooga tusay? Maxaa Cabdiraxmaan loola kulmi waayey? Aba Khaliife maxaa loola kulmi waayey? Cadda Guda iyo waxa weye argagixisadii iyo kuwii waxa weeyaan Habar Jeclo maxaa loola kulmi waayey? Maxaa yacni maxaa daba dhigay dadkii Muuse? Maxaa laga arkay? Muusow, taladan bal ii sax. Muusow, sidan wax yeela. Muusow, bal halkaa ii sheeg. Muusow, dadkii Muuse bay kaga dhigtay. War yaadhehen, waar waxaan u bedelnay inuu nasto 7 sannadood oo waxa weeyaan wareerisa abaad ku xidheen. Odaygu waa dabaqay. 2017-kii iyo 24-kii wejiyadiisa labadaa waxa weeyaan 17-kii, 14-kii ee 24-kii laba qof bay kala ahaayeen. Nin xooga oo caafimaad qaba oo waxa weeyaan ba halkaa imid, oday raabuqay baa meesha waxa weeyaan ka tegey. Waxaan u bedelnay inuu nasto. Anigu maanaan bedelin marna waxa weeyaan mid Habar Jeclaa inuu hoosta ka soo galo, mid waxa weeyaan argagixiso kale inuu hoosta ka soo galo umaanaan bedelin. Marjiif caaqilka yara dhukuran inuu waxa weeyaan albaabkiisa hortaagnaado umaanaan bedelin. Dee waxaan u bedelnay inuu nasto. Dee haa, Cabdiraxmaankaad ku hordiseen waa kaa. Ila Dahabshiilow, Cabdiraxmaan baad shalay la safnayde, isaga wax weydiiyo, talada weydii. Ma madaxtooyadii buu kaa soo xidhay? Muxuu ku yidhi? Hay soo geli miya? 50 milyan buu kaa shubo, waan ogahay. Qasab baa lagaga qaaday, qasab iyo sandulle. Ganacsigaagii Muqdisho iyo Soomaaliya la curyaamiyey, waan ogahay. Sankaa lagaa tolay sanka, waana abaalkii nafsigii. Abaal bay kugu tahay, waa nafsigaad gashay shalay. Ganacsigii Muqdisho lagaa curyaamiyey, waa ogahay. Dahabshiil uu ooyaya. 50 milyan oo qasabaa laga qaaday. Waxaa lagu xukumay bil walba intaasoo balaayiin inuu bixiyo, sandullana waa lagaga dhigay. Muusow, Muusow, maxaan sameeya? Xaaladii baa igu adkaatay. Muusow, Muusow, looma baahna. Shalay jaaniska waa lagu siiyey. Jaaniska marka ugu horeysa ninka dadka uu siiyaa, laakiin mar labaad ha ku xisaabtamin. Gurigaaga iyo deegaankaaga inaadan ku ekow, ku ekow. Shalay adigoo waxa weeyaan aabbaha isagoo burcad ahaa oo dahab ka soo furtay waxa weye islaabaha Burco oo lacag ka soo dhacay ayuu odayaasha u yimid waxa weeyaan Subeer Awal Hargeysa. Deyntii bay ka bixiyeen, way xooleeyeen. Meheradii ugu horreeyay uu ku ganacsaday ee qolka ay ugu furan waa meherad Subeer Awal. Haddee ganacsiga maanta lagu faanayo ee Dahabshiil ku faanayo waa xoolihii Subeer Awal. Haddee maanta markaa waxaynu ka yeelnaa in odaygii jaam laga dhigo? No, ka yeeli mayno. Mar dambe ha ku xisaabtamina gurigiisa inaad albaabka aad ka soo gashaan. May maqlaysaan barakacyaasha? Habar Heerin, Habar Heerin baan magacaasaan u bixiyay, Habar Heerin. Iyaga ina yidhi Heerin baynu nahay. Hadda kadib Subeer Awalow, Habar Jeclo no cross, Habar Heerin ayaad ugu yeedhisaan. Habar Heerin deegaamadooda ha ku ekaada. Amay maqlaysaan? Habar Heerin soo lama maqlo? Habar Heerin magacaasaan anugu saaray. Iyagaa ina yidhi Heerin baanu nahay. 150 baanu nahay. SSB ya Dhulbahanta hana guursado, Jaamac Siyaad hana guursado, iyagu baana idhi. Habar Heerin baan markaana u saaray, kama gardarni. Habar Heerin baad ugu yeedhisaan. Commenti hadday tahay Habar Heerin baad waxa weeyaan ugu qoraysaan. Haddaad waxa weeyaan ugu yeedhisaan reernimo, ma Habar Heerin baad odhanaysaan? Ha, ila iyaga ina yidhi. Ha, absolutely, waa Habar Heerin dee. Wixii tale iyo tusaale ah dhexdeedana waxaa la doonayaa shir degdega oo waxa weeyaan Hargeysa ka dhaca oo la iskugu yimaado intaan odayaasha ictisaam laga dhigin. Kuwii waxaan arkaya, kuwii Ciise Muusaha kasoo jeedaan arkayo, iyagana haa gacanta lagu dhigayo meel ka muuqmuuqday baan xalay arkayay. Saddex nin mooyaane, suldaanka guud iyo laba kale mooyaane, saddexdaasubaa dad hagaagsan oo caafimaad qaba. Inta kale waxaan malaya gacanta lagu dhigayo oo lala heshiinayo oo iyagana ictisaam laga dhigayo. Ha, bahashu way soconaysaa. Shirku waa inuu shir degdega noqdaa, inkastoo dee Rabadaan ay soo geliso, bacda Rabadaan buu ku fiicnaa, soo maha? Laakiin way stanbay waxa weeyaan lahaadaa oo arrinkan aan idiin sheegayo waa arrin waxa weeyaan aan maxaa la dheelsan karin. Dhayalsi way ka baxday bahashu. Kooxdan waa kooxda waxa weeyaan waa jabhaddii waxa weeyaan Gacan Libaax, waa wagariya, maasha Allah. Dadka halkaa ii saaran hadeeg ummad caadiya maaha. Hadeeg waa dadka marfuuc qalabka ciilqabayaasha ah. Shalay markii bahashu qadhaadhayd nin wax ku darsaday halganimada ma jirto. 94-kiina nin kasta waxa weeye Subeer Awal adeerkiibuu cunay ama awoogii. Dadkan imika Subeer Awal la daba dhigay wax kale maaha. Haddaad baadhaan nin kasta dagaalku markuu qarxay habarhabartu adeerkii awoogii baa la cunay. Mid kasta Baabu Sikhraan baa ku jira, Garbahaari baa ku jira, Allay Uume baa ku jira. Hadeeg nin kasta waxay bahashu leeftay ama awoogii buu ahaa.
Ama adeerkii buu ahaa. Waa sababta markaa loo daba socdo. Fahma adeeg, nin kasta waa ku celinaya, ama awoogii bay bahashu leeftay ama adeerkii. Qalbadaa wada jaban markaa, eegada qalbadaa wada jaban markaa ka gaashaamo. Waxyaalahan socda waa inaad waxa weyaan dhaylsan. Imaaraad kaa keena Cabdiraxmaan hadduu doonayo, welcome, diyaar baynu nahay. Diyaar baynu nahay, waxa weeyaan dabkaynu saarayna, xulufona waynu haysanaa. Dadkaa waxa weeyaan barigaana dee halkaasay ku biyo shubanayaan. Wariyaa Burco laga dhex leeyahay, Burco ayaa waxa laga dhex leeyahay annagu maamulkaa xoogeystay ee waxa weeyaan Burcana qabsan doona, Ceerigaabana qabsan doona. Bal hadda eeg, waa Habar Heerin baa leh ayaan anigu taabacsannahay oonu taageersanay, waa Burco. Hadda balka waa Burco dhexdeeda oo cidi kulama xisaabtamayso, cidi kulama hadlayso, kelmadda maxaad u tiri lama odhanayo, laguma xidhayo, raalli baa lagu yahay. Haddana isla Burco dhexdeeda waxaa laga leeyahay annagu Daacish iyo waxa weeyaan Puntland waxaanu taageersanay Daacish. De waa argagixiso markaa. Qolooyinkan hartigu markii lahaayeen Burco Daacish iyo argagixisa joogta, run bay sheegayeen. Mar haddii laga yeelinayo Burco dhexdeedii oo Habar Heerin ay leedahay, bal u fiirsada, waa wada recorded, waxaan anugu samaynaya maaha. Yarta wariyaha ah waa Warsangeli, Habar Jeclaa qabtaa, waa ogahay. Ka kamaramaanku waa Habar Jeclo. Haddaan u soxo magaca inuu wanaajiyo, magaca malaa way ka xanaaqeene. Dee Habar Heerin dee ilma adeeraya, dee idinkaan yidhi Heerin baanu nahay. Ha anuu idima odhan. Yarka kamaramaanku waa reerkaa tayr, waa Warsangeli, reerkan bay u dhaxday. Ku talagal bay maalin walba waxa weeyaan mikrofoonka ula dhex qaadaa. Mar waxay leedahay adigoo reer Somaliland, bal u fiirso, adigoo reer Somaliland, hadeeg waa markii hadalka wanaajiso, adigoo reer Somaliland dagaalka u dhexeeya Daacish iyo Puntland yaa taageersantay? Anigu Daacish baanu taageersanay bay leeyahay. Hadeeg marna waxay leedahay adigoo Isaaqa dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish yaa taageersantay? Daacish baanu taageersanay bay leeyihin. Markaa wada argaxiso, cidi kulama xisaabtamayso. Maamul halkaa waxa weeye ka taliyo qofkaa xidhaya ama gruupka xidhaya ma jirto. Maamul raaligelin ka bixinaya odhanaya war arrinkaas anigu lama qabno, dadkaasina waa dad la xisaabtami doonaa, kuma jiro. Kii Habar waxa weeyaan Heerin wuxuu leeyahay anigu SSC baan wax la yeelanaya. Hadee markaa maxaynu ku dabalunaa inagu? Maxaynu ku dabalunaa? No, filinkaas ku dhammaaday. Albaabkaa waynu xidhnay, waynu ku fahanay. Hadee wax walba marxalad buu leeyahay. Marxaladii tanaasulka iyo xeerinta iyo wax la dhaafay waynu kasoo gudubnay. Haddee 2 sannadood baynu islahayn, bal wadadan ay ku socdaan iyo sidana waxay wadaan bal ha ka soo noqdaan, bal caqligu ha u soo dego, bal ha laga dhex helo waxweyan qof waxweyn miir qaba oo idhaahdo wardee waynu qaldannay, xumaanna waynu wadnay. Haddee halkii unbaa laga sii hayaa. Ha dhaqaalahaaga hayso, taakulaanteeda hayso, wax dambe waxa weeyaan yaan waxa weeyaan halkaa aanay kuu marin, waxa weeyaan wax dambe halkaa ha u marinin, gargaar dambe haddii gurka la goynayo, we don't care. Beerku waa inuu idin madoobaada. Anu waa idigu celinaya, war qaar badan waxaa ku jirta waxaan anu fahmi waaye, anu dad badan waxaan arka waxaan fahmi waaye ku jirta. War beerku waa inuu ku madoobaada. War jaanis haddii lagu helo, war maanta haddii awood loo leeyahay colaad in deegaamadaada loo soo raro, suma wallaahi, suma wallaahi waa lagu dabaaldegi lahaa. Suma wallaahi baan kugu dhaartay. Maynu ku dabaaldegnaa inagu? Maynu ku faraxnaa maalinta dad la daayo, la dilo, ama waxa weeyaan haddii ama ha la afduubto, halkaa intanu soo galno sacab kuma garaacnaa? Miyaynu ku faraxnaa? Kuma faraxno. Sidii 25-kii August loo dabaaldegayay, taagga loo haystayba Muuse Bixin la qabtay ayaa waxa weeye loo dabaaldegaya. Waa haddii jaaniska ay rabaan waxa weeyaan deegaamadaada ay ku helaan. Deegaankiisiba waxa weeyaan celin waxa weeyaan ceshan kari laayay, deegaankiisiba difaacan kari laayay, deegaankiisiba waxa weeyaan waxba kama samayn karo, meel aanu lahaynna wuu sheeganaya. Cadaawad gaamurtaa markaa ku jirta, waa inaad fahamtaa. Beerku waa inuu idin madoobaadaa. Ana waxa ma qariyo, beerku waa inuu idin madoobaadaa. Waxbaan isku nahay, waa bilcaadan iyo waa muslim iyo tal baa la yahay iyo Isaaq baan isku nahay. War cajiraddaa xidh, war cajiraddaa xidh. Beerku waa inuu ku madoobaadaa, indhuhuna waa inay ku casaadaan. Tuu ciyaarayo la ciyaar, tuu samaynayo la samee. Markaasaa saaxiga la keenaya. Anu waa kuu sheegaya, niika niika iyo hadday gabadhu tiraahdo waan u dhaxay, carruur baan u hayaa, iyo haddii aad tiraahdo way dhaleen iyo macrifaan isku nahayo, ilmaabtayaashii baa ka soo jeeday, waxaa looma baahna. Halkuu kaala xidhay kala xidho, siduu kuula hadlay ula hadal.
Ficilku damacsan yahay oo adiga kaa damacsan yahay adna la damacsano. Marka waxaa imanaysa in wanaag lagu kala joogo oo la is ixtiraamo, fahm. Laakiin intaad adigu keligaa wax xeerinayso, adigu keligaa wanaag aad diidayso, adigu keligaa xurmada aad hayso, wallahi inaana waxba hagaagin, oo billahi inaana hagaagin, oo tallaahi inaana hagaagin. Inamada yare qurbaha ku asaasaqay ee halkaa idhaahda meeg baanu ka adagnay, xiniya haddaad leedihiin, hadalkayga u duuba, xiniya haddaad leedihiin car ha la helo dad qurbaha ka imid oo intii deegaamadooda waxa weeyaan cagaha soo dhigeen, waxa weeyaan dabeetana dadka ku leh halkan waxaanu u nimid inaanu deegaankayga, dadkayga, xoolahayga, dumarkayga iyo aanu difaacno. Car ha la helo, lama helayo. Anigu reerkaasaa lahayo, indhaha ay guduudano, 25 magaalaha qaadayo, waxaa lama baahna. Filinkii Muusa waxa weeyaan qaawiyey, baridana dhulka ugu dhuftay. Marka qorshaheenu waa sidaa, qorshahaynu ku duulaynana waa sidaa, ajandaheennuna waa sidaa. Subeer Awal meel kastuu joogana stanbay ayuu kaga jiraya. Haddii kale haddaad doqon tahay, fadhiga ha laguu qabto. Meel kastoo degan tahay stanbay kaga jir. War ma aakhiru aboorka waxa weeyaan hubkani waxa weeyaan aynu iskaga beeginaa waa maya. Deegaamadeena hubka ugu badan baa yaala, laakiin sife qaldan ama sharci darra uma adeegsano. Qofna kuma kirbino, cidna gardaro lama tagno hadeeg. Laakiin maanta stanbay waa in bahasha waxa weeyaan qorigu bahashu dhuunta ay ku jirta. Runtaa laysku sheegaya. Runta ayaa laysku sheegaya. Anigu waxaan qaryo ma hayo. Ninka waxaad u haysataa nin dalka wadi kara? No, waa nin cadaawad ay ku jirtay. Siyaad Barre xafaayadda ka bedeli jiray, odayga Cabdiraxmaan Siyaad Barre ayuu xafaayadda ka bedeli jiray. Khadarna ina ka yara ina maama Malyuun waxa weeyaan gurigiisuu maamuli kari waayey. Ninka lagu leeyahay waa wasiir madaxtooye, gurigiisuu maamuli kari waayey. Ingiriiska waxa u degan gabadh, gabadha waxay haystaa laba caruura, waa Khadar Garbahaare oo wallaahi true history inaanan been aanan ka sheegayn. Gabadhaasi laba caruur ay haysataa, labada caruur intuu isagu la joogay bay dhashay, isagoo may dhalin, nin kale u dhashay. Marka ninka halkaa taagan ee gurigiisii maamuli kari waayey, ee gabadhiisii ilaashan kari waayey, ee qancin kari waayey ayaa lagu leeyahay waxbuu kuu maamulaya. Inuu gurigiisa maamusho uu ka adkaado. Waa Khadar Garbahaarey. Wuxuu uhi yeelko waxaynu samayno ma garanayno. Nin kale aduu u tagtay soo maaha, nin kale carruurtan dhalay soo maaha, caydha aynu ku qaadanno. Yurubta de caydh baa malaha laga qaataa soo maaha, caydha aynu ku qaadanno, aynu karsanno, iska daabuuri. Way garanayaan dadka ka agdhow, Sheffield buu laha degan yahay, way garanayaan dadka ka agdhow, historygiisana waa hayaan. Waa ninka lagu leeyahay wasiir madaxtooye weeyaan, waxbuu kuu maamulaya. Gurigiisibuu walaalka adkaan kari waayey, gabadhiisibuu ilaashan kari waayey. Haddee gurigiisa tii taalay buu hagaajin kari waayey, muxuu markaa hagaajinaya kale? Waa ciilqabe. Awoogiiba Muuse Bixi uu cunay iyo waxa weeyaan niciga alla naxariiste. Eeg hadda hiidku halkaasuu ka gaadhsiisan yahay, nacaybshuuna halkaasuu kaga jira. Hadda eeg, kan kalena wuxuu ahaa afweynu ka bedel jiray xafaayadaha. Hadda eeg, shaqadii uu hayay iyo waxa weeyaan booskuu joogay iyo lacagtu qaadan jiray baa isna laga qulbay, waa lagu qulbay, dowladdii baa la afgambiyey oo afka dhulka lagu dhuftay, isna halkaasuu ka cadhaysan yahay. Marka waa koox ilqabayaala. Waxay isleeyihin jaaniskii maantaad haysataan, awooddii ciidankana gacantaad ku haysaan, dhaqaalihiina waad haysataan, kaga faa'iidaysta, weliba dad shisheeye usoo kaxaysta. Waxaan arkay maamulka Majeerteeniya oo waxa weeyaan ciidamo calooshooda u shaqaysta soo daabulay baan arkayoo lahaa waxaan kula dagaalamayaa Daacishta. Ma Daacish baynu noqonay markaa inagu? Markuu leeyahay Imaaraad baan soo daabulanaya iyo wixii soo raaci karaa, iyagoo sidaasay u fikirayaan. Inaguna waxaynu u fikiraynaa, waxaynu ku xisaabtamaynaa deegaamadeeda, deegaama intaynu degannahay ee deegaankeena ah inaynu gaarhka ka hayno, inaynu ilaalino, istaanbayna aynu ku jirno. Waqtigii Afweyne waxaa lahawn beesha Subeer Awal la dagaalan. Iyaga haddaad khadka ka saarto, ajandahaaga iyo qorshahaad adigu leedahay baa kuu suuro gelaya. Way kuu soo jihayn jireen, jaajuusiintiisay ahaan jireen, dadkii qoriqaadkay ahaan jireen, iyagaa inala dagaalami jiray. Adeeg way ku jireen sistamkiisa, madfaca iyagaa soo hagi jiro jaajuusin ahaa, dhammaantood way ka wada buuxeen. Tii lagu socday waxaa ka awood badatay tii Eebe iyo raggan waxa weeyaan geesiyaashaha oo iska dhiciyo waddada mariyay. Haddee maanta markaa mar labaad waxay ku fikirayaan tii oo kale inay sameeyaan. Hadda kow waxaa lagu samaystay hadal ah hebel waxba iskama celima beeshaasi, oo lagu talagalay inaad adlisti xanaaqdo. Qaar ka xanaaqaan arkaa moogta, adlisti markay horta inaad xanaaqdo, soo maqiiqdo, dabeetana aad ku maqiiqdo deegaan aanad u dhalanba.
Aanad garanaynba oo caawa haddii lagu dhex geeyo oo lagu dhahdo halkaa dhufayska ka gal, haddee xitaa meel aad ka baxdo iyo meel aad marto iyo meel waxa wey aad ka wareegto aanad garanayn ee hadda ood isa soo maqiiqdo, ila waxna waa kaarto. Haddee dhankan kale xoolahaagii iyo hantidaadiibaa tuumbada lagula jira, afkaa laguu soo dhiganaya. Haddee afka ayaa laguu soo dhiganaya, wax lagu leeyahay waxna sii, meel baanu nahee. Wixii aad siisana adiga hub laguu soo siisanaya. Kamay fikirinoo ismay odhan beeshan idii ogolaatay tiknikada iyo ninkan tiknikada idii ogolaaday qorshaa uu leeyahay isba laftarkiisu plan B iyo plan C buu leeyahay. Waxay is yidhahdeen 30 tiknikaad haysataan, bal hadduu fiirsada 30 tiknika ood adigu marka hore aasaasto ogolaanshahaaga ku imid. Ilaa maalintii Muuse haddaanu ogolayn dee waxaasi may dhici lahayn. Haddee halkaasaynu arkina uu hambaliyey ciidamada madaniga ah ee habar waxa weeyaan Heerin, waan hambaliyanayaa buu iri. Ee hadda madaxweynihii baa hambaliyeeyey, macnaheedu waxa weeyaan ogolaanshihiisa ayay ku timid. Tiknikaduu siiyey, baabuurta qoryaha saaray ayay waxay is yidhaahdeen kaga faa'iidaysto, 30 gaadhiyood malaha haysataane isku soo qaada. Laakiin ismay weydiin oo kamay fikirin plan B baa u yaalo, iyagaba qorsha u yaale, qorshaha talo u yaalaa muxuu yahay? Waxay is yidhaahdeen maanta 30 gaadhi haysataan, 30 waxa weeyaan 20 baaba qorya saaran yihiinba, awood baad leedihiin, meel walba isku soo qaada. Laakiin tiiba waxaana qorshaha ku darsan, war qorshe kalaa jira oon idinka waxa weyn laidiin sheegin ama aanay cid ogeyn. Dabeetana haddana waxay keeneen filin ah, u fiirsada, filin haddana waxay keeneen Muuse hub qarsaday. Ee hadda Muuse ayaa hub qarsaday bay yidhaahdeenoo hub buu qariyey. Ee hadda hub buu qariyey ayay yidhaahdeen. Eeg, maxay ugu talagaleen markaa? Waxay islaaheen marka hore, waxba yara dareemo qish bay heleen. Waxay islaaheen marka hore idinkunbaa laidin hubeeyey, maanta waxa weyn baabuur haysta, qoryaha ku rakiban, haddii aad u baahataan meel inaad gashaan waad geli kartaan. Si tashuush markaa beesha ay u kala dhex dhigaan bay waxay yidhaahdeen Muuse hebel baa hub qarsaday, hub halka ku qarsaday, dagaalkii dacwle isagaa ka dambeeyey. Xitaa dadka waxay iska celiyey ee dagaalamay iyagoo way ka xumaayeen. Maalintii waxay jeclaayeen in dadka deegaanka ee isku gurmaday ee inay abtiga ah ee is ag yaala ee wax weyn ceel ka wada caba in kabaha lala dulmaray jeclaayeen. Waxay dadka iyagu haystaan waxa weeyaan tii lagu sameeyey hadda ka hor ee waxa weeyaan xasuuqii Jaamac Dubad, 400 oo qof oo rag iyo dumar iyo caruurlaba la mariyey, waxa weeye cagta la mariyey. Markaasaa weliba halkii deganaayeen la gubay. Cidi kamay hadal. Ka yara dhagaxa tuur aabihii waqtigaa noolaa iyo jaambiirkan baa orday. Dabeetana laba gaari baa lasoo saaray oo lacagaa loo dhiibay. Ah, waa la aamusay. Haddaad marka adigu saa u baqanayso oo adigu karti aanad lahayn, dee dadkani karti bay leeyihin, waxbay iska celinayaan. Intay halkaa carareen Jigjiga ay degeen bay waxay idhahdeen arrinkan waxaa ka dambeeya Dira Warya Muuse Biixi, hub baanay soo siiyeen, halkan waxay soo geliyeen ciidankii Somaliland oo dareyska ka bedeleen. Ma dal buu haysta markaa Muuse? Bal caqligooga halkaa inaad jooga, cadaawadooduna halkaasay joogtaa. Waxay ku farxayaan haddii dadkaa wax weyn cagta la wada mariyo, iyaga farxad bay u tahay. Jaambirintuu halkaa cararay buu yidhi Cag jarow ninkii gaadhiga ninka qabsaday ee qafaashay waan soo qabtay. Nafar dambe oo ciidagale haddii uu isdhaqaajiyo way duuban. Nafar dambe oo ciidagale haddii uu isdhaqaajiyo amar waxaad u qabtaa inaad sujuudda ka toogato, ayuu yidhi. Halka markuu yimaadana waa diig, waa xiniicadde, baq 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 baq. Banaanka marka loo baxana waa bisad. Bal hadduu fiirso marka cadaawaddu halkaasay ka taagantihi. Isku wada qaad labadan. Waxyaalaha la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa lagu odhanayaa intuu Muuse joogay ayaa Habar Heerin iyo Habar Doofaar waxa weeyaan ay kala fogaadeen oo islaayeen. Oo waxyaalaha lagu odhanayo. Burco 2017kii Muuse markuu yimid Burco, bari iyo galbeed way isku furantay. Inanka galbeedka jooga Burcu waxa waye barigu tegi jiro, shaaxu ka cabi jiray. Inanka bariga joogaana galbeed ku iman jiro, uu ka cashayn jiray. Isdhex socodka iyo walaaltinimadu iyo isku soo dhawaanshuhu waxay timid 7dii sane Muuse meesha joogay. Wixii ka horeeyey ma jirin. Adigoo xitaa magaalada ku cusub lacala haddaad timaado, iska socoto, tira bal suuqaas ka qaado, halkaa iska mar, ood halkaa gasho, maad badbaada, waa lagu dilay. Haddee waxa laysku soo dhawaaday 7dii sane Muuse uu joogay, 17kii iyo 24kii, 7daas sannadood baa laysku soo dhawaaday. Haddee munaafaqadu heerkay ka gaadhay, Laba gaari baa laysoo agdhigay. Markaasaa li haa walaala isgarba waxa weeyaan isgarabsanaya oo waxa weeyaan hiil iyo hooba isla garab taagan. Hadda waa ninkii isku kii soo dhaweeyey ee suuro geliyey inanka galbeedka joogaan inuu Burcashaha ka soo cabo, inanka bariga joogaan inuu waxa galbeedka uu ka soo cashayo. Ninkii suuro geliyey ayaa waxaa la leeyahay isagaas ku haydar. Eeg waxyaalaha moogta munaafaqadu heerkay ka gaadhay, munaafaqadu heerkay ka gaadhay ayay ku tusaysaa iyo xumaantu beeshan loo qabo. Horena waxaan u sheegay, gabaadku waa Muuse, ataaga na waxa weeyaan iyo weerarkuna waa beeshiisa. Doorashadu waa marmarsiyo, cidda loo socda waa Muuse oo la diiday xukunkiisa. Hadeeg Muusa xunna waa beene way soo wada baxeen oo waynu haynaa, waynu aragnaa, wax inaga qarsoon ma jirto. Marka maxaa lagaa doonayaa? Beerku inuu ku madoobaado. Doontay dheh ha wana beerku ku madoobaadaa. Ha hadalkaygaa ma soo dhaweynayaan hadeeg, laakiin idinku waa inaad soo dhaweysaan. Ixtiraamisa. Haddii aanu ogolayn uu diidan yahayna, dee inaadan waxa weeyaan tuu doonayaad la qaadanaysa. Marka waxaa imanaya si fiican in layskula macaamilo, jaarnimadu dadka ka dhaxayso. Waryaa iyagoo qaxoontiyaanu qaabilnay Hargeysa ma waxa weeyaan maraad baa u yaala, halkaasaanu soo wada dejinay. Bal u fiirsay marka ninka waxa weeyaan Habar Heerin halkuu degan yahay, ree Hargeysa halkuu degan yahay, ninka Habar Heerin ama gabadhu halkay degantay. Degmooyinka kala dego maxaa looga waayay? Muxuu u degi waayey? Kuma noolaan karo, hal habeen kuma noolaan karo. Hadeeg nolol kuma haysto, cunsuriyad iyo faquuq iyo reerkaasaa tahay iyo indhaha faraha laga gelinaya. Laakiin adigu waad keentay, waad xoolaysay, waxbaad siisay, hadeeg dharkaad ka bedeshay, lacag baad ugu dartay, gacantaad qabato, waad shaqo geysay, shaqaad siisay. Hadeeg shaqaad siisay, qof baad ka dhigtay bini'aadana. Heeryadu waxa weeyaan heeryada saarneed baad ka maydhay, dharkii baad ka bedeshay, uu kuu kibray. Muxuu arkay? Wanaagaaga, qalbi furnaantaada, daacadnimadaadu arkay. Marka wuxuu isleeyahay ka faa'iidayso, ka faa'iidaysa buu isleeyahay. Adeeg unaga halkan loo. Marka waa inaad fahantaa wixii ku soo maray. Waxa weeyaan waa inaad shalay sidaad ahayd waa inaad beri aanad ahaan. Hadda u fiirso sanadkii hore halka taagnayd waa inaad sanadka taagnaan. Waa inaad ku cibar qaadataa waxaan socday, sidan loo dhaqmayay, waxaan adiga gaarka kuu ahaa, waxaan adiga waxa weeyaan kugu socday, waxa weeyaan gaar un kugu ahaa. Lade Somaliland dad baynu la degnaa, dad baynu waxa weeyaan aynu kala simannahay, keligeen dee ma lihin. Hadda eeg, haddana bahashu keligaa bay kugu socotaa. Hadda eeg, xumaantu keligaa bay kugu socotaa, aflagaadadu dhinaca keligaa bay kugu socotaa. Hadda eeg, weerarku haddii la awoodi karayo keligaa baa lagu soo qaaday. Marka waa inaad cashar ka barataa. Istanbayna waa in lagu jiraa. Istanbay waa in lagu jiraa. Hubkan qaranka uu ku faanaya waa hubkeeni. Guutada afaraad waa guutooyinkii ugu halaagsanaa ee sanamta ee Subeer Awal ugu halaagsanaa. Liidaradeedana Subeer Awalo oo dhan ayaa iskaga dambeeyey guutada. Waa guutooyinka la maarayn kari waayey, si kastaa la damca in loola dagaalamo. Waa guutada badnideedu ilaa Masallaha ilaa Gebil ayay daadsanay. 4000 oo nin bay waxay ka koobneyd. Waa guutooyinka waxay ku jirtay maalintii hubka Allah naxariista Cigaal uu dee waxa weeyaan lagu wareejinayay. Waa guutada keligeed wareejisay 400 ilaa 500 inta u dhaxaysa oo technica keligeed baa wareejisay.
Dambe uu ka tegaya meeshana uu kaga guuray, muu kaxaysan. Marka halkii bay ku tarmeen. Ee hadda halkana waxaa jirta dad wax weeyaan hadhaagii wax weeyaan faqashta ah oo inagu tarmay oo inagu haysanay inuu ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel uu kasoo jeedo, laakiin aan ahayn hadhaagii faqashta ah. Marka waa dadkiibaa tarmay, intii kale waxa weeye faqashtii halkaa joogtayna way wataan, iyagaybaa iskaashanaya. Marka u fiirso Champion, maalin dhaweed halkan wuxuu joogay, caro Ogaadeen buu joogay. Wuxuu yihi: "Reer Isaaq markaan maqlo waa mirqaamaa," buu, "waa mirqaamaa, yacni saan u jecelahay, sidaan u jeclahay, sidaan ugu kalsoon, waa mirqaamaa, waan kacsadaa," buu yidhi. Maalin dhaweed buu lahaade kada. Marka waa dadkan ka hadlayo, waa dadkaasoo inagu tarmay oo waxa weeyaan iyagiina sii tarmay oo sii dhaldhalay weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in waxyaalahaas waxa weeyaan socda, wixii dhacay, wixii hore u xumaaday aanu mar labaad u xumaan. Waxa la